Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xasaasi aan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra oo naga soo gaadhaya Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Faransiiska iyo dhowr kale oo dowladood ayaa Itoobiya waxay kula taliyeen ambaba ay sheegeen inay awoodda gebi ahaanba inay qabsato dalka Soomaaliya. Waxaana ka socda magaalada Addis Ababa kulamo looga tashanayo gebi ahaanba sidii ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ku gaadhi lahaayeen badaha. La taliya sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya ayaana dhowaan sheegay in maamulada ka jira dalka Soomaaliya iyo midda guud ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh dhammaantoodba ay u gacan haatinayaan sidii ciidamada Itoobiya bad iyo beri iyo baxarba ay ku qabsan lahaayeen, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, mucaaradada ka jira dalkaasi Itoobiya ayaa isu habarwacday, kuwaasi oo tilmaamaya sidii ay xukunka ku dhaafin lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladaha laga karkarinaya gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in la qorshaynayo in dib u curashadii waxay la odhan jiray dib loogu celiyo dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii dhowr guddoomiye ay gebi ahaanba la goosteen hanti iyo weliba saanad milatary, aan idhaahde hubka fudud, taasi oo lagu tilmaamay in qaarkood ay ula galeen qabaa'iladooda oo kaba ay ka gudbeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaaga dhanka Soomaaliya. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka la karkarinaya ka mid ah sidii loola dagaalami lahaa qabaa'ilka ishubeeyey ee doonaya in ay khalkhal geliyaan gebi ahaanba amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba wararkii ugu dambeeya laga karkarinaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka Soomaaliya, ninka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu malmaluuqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay ayaa tilmaamay in bisha lixaad iyo weliba maanta oo ay bishu 20-ka bisha January ay tahay ay dib u bilaabeen amaba ay bilaabeen furitaanka asxaabta la tartami lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxa uu kaloo sheegay in ay maalinta Sabtida ee soo socota sidoo kale ay bilaaban doonto guddiyada loo kala diri doono dalka, isagoo aad moodo in uu ka talinayo dal xora. Haddaba ummadda Soomaaliyeed oo aada u baciisatay hadallada kasoo yeedhaya guddiga doorashooyinka waxaa lagu tilmaamay ee jeebka ugu jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Diyaarad dhowaan ka kacday magaalada Addis Ababa amaba Itoobiya ayaa waxa ay geysay, sida xogta Kismaayo kasoo yeedhaysa ay tilmaamayso, hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba diyaarada daroon ah oo aan la magacaabin inay yar yar iyo waaweyn kolba kuwa ay yihiin, laakiin waa xaqiiqa in ay diyaarada daroonaysa geeyeen gebi ahaanba magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ku fashilmay dowladnimadii dalka Soomaaliya, dhanka kalena ku fashilmay xidhiidhkii uu dhowaan lasoo malmaluuqday Addis Ababa aan idhaahdee, taasi oo weli fadqalaladii ay ku haysay dalka Soomaaliya halkeedii kasii wada. Qodobo kale oo ku saabsan Cabdiraxmaan Ciro waa dhanka iyo maamulka Somaliland oo laftigooda tibaaxay in geyiga Soomaaliyeed marka loo eega ay dhisi doonaan ciidan gebi ahaanba ka sarreeya aan idhaahdee degalada Soomaaliyeed oo la isku halayn karo, waa siduu hadalka u dhigay. Reer Khaatumo laftigoodu dabyar ma shidayaan oo waxa u socda kulamo goona goona, inkastoo khilaaf aan sidaasi u buurayn uu in dhowaalaba ku kala dhex jiray maamulka ugu sarreeya aan idhaahdee deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa. Barnaamijkana waxay igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Horta niyahow, Faransiisku waxay dhaheen Itoobiya waxay awood u leedahay baa la yidhi. Dowlado kaloo isqariyana waa jiraan, laakiin Faransiisku caadi bay ugu dhawaaqeenba.
Hay, waxaad banaanka soo dhigeen.
Waxay banaanka soo dhigeen.
Hay.
Waxay Itoobiya awoodaa baa la yidhi inay gebi ahaanba Soomaaliya ay la wareegto.
Liqdaba.
Ay liqdaba.
Waan gartay.
Soomaalida in ay la wareegto ayay capacity u leeyihiin baa la yidhi ciidamada Itoobiya.
Hay. Hay. Hay.
Waa Faransiiska siduu leeyahay.
Waan gartay.
Faransiiskuna waaba cadowga koowaad ee hadda Soomaalida ay yeelatayba.
Waan gartay.
Hal nin marka laga reebo.
Hay.
Hal nin baa ka cadowsan.
Oo uga daran Soomaalida.
Soomaalida uga daran Faransiiska.
Hay.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Ha.
See uu cadowsan yahay? Sukan qayliyayuna Soomaali baan hayadahay.
Waxba kama jiraan.
Dal baan difaaci sukan haya.
Waxba kama jiraan.
Hay.
Lugooyadooda ka daran madle.
Madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Camey ninkay dhihi jireen, yaa wuxuu yihi Etoobiya waa cadow. Anuu ninkaas la fikir ah. Etoobiya waa cadow.
Waan gartay.
Cadow badanoo Soomaali leedahayna waaba jiraan. Oo hadda kuwan hadda maxaan ku dhaha kooxaan ka dhurdurdaya koonfurta Soomaaliya kharibka iyo kuwan hadda Saciid Cabdullaahi Deni uu la dagaalamayaba, haddi waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo lambar wana wey. Marka laga yimaado Etoobiya iyo waxaan oo idil markii la sugeeyo, Xasan baa ka cadowsan.
Xataa kuwa yarka.
Maca kuwan yararka waxaa idilba.
Xasan baa yaa ka dhib badan.
Hadde Kuwan yararka inay sii dhaqdhaqaaqan yaa keenaya? Xadow Xasan baa keenaya dee. Inay sii awoodeystaan oo sii waxaysmaan oo ummadda dhibaan oo waxaysmaan yaa keenaya? Xasan baa keenaya siyaasad xumadiis.
Waan gartay.
Etoobiya inay dhahdo ama Faransiisku uu yidhaahdo Soomaaliya awood waxay u leedahay inay qabsadaan Itoobiyaanku inay qabsadaan, maxaa ka yeedhsiinaya?
Itoobiyaanku.
Haddii 70 jirkii loo dhaariyey dalkii Soomaaliya ayaa sii kala geynaya.
Waan gartay.
Jubbaland waad aragtaa, Puntland waad aragtaa, kuwii kale afkaa juuqdana gabay, hantidii ciidankii iyo xoogaagii mushaarka ah jeebadu ku shubtay, dhulkii waa xaraashtay, qubuurihii wuu faqday. Waxa weeyaan hadda waxyaabaha la qaada dhigaya shalay iyo maanta la qaada dhigaya waxa weeye Abshir Bukhaari. Weli Abshir Bukhaari.
Bukhaari ah. Kii madaxtooyada maamulka maamulaha muxuu ka ahaa madaxtooyada?
Agaasimuu ka ahaaye. Iyo Aadan Madoobe. Iyo hee.
Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciyaalkoodaa lasoo barbardhigay iyo ayagii.
Waan gartay.
Mid walbaba meesha ugu dhaqaalaha badan buu wiilashiisii ku qoray iyo gabdhihiisii.
Waan gartay.
Meel wasaaradihii laga maralay. Abshir Bukhaari ugu dambeeyo maalintii shalay mise toddobaad adu toddobaad Shalay soo mahayn ayaa sawiradiisi wixiisa lasoo shaaciyey.
Shalay. Wiilkiisii.
Wiilkiis hadda ilmo capacity ula ma ahaba, waaba ilmo yaroo hadda.
Xilka loo magacaabo mataqaana?
He.
Waxaa waaye la taliyaha xiriirka caalamiga ee Soomaaliya arrimaha dibadda.
Ee wasaaradda arrimaha dibadda. Bal u fiirso aduu, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Xiriirka caalamiga adduunka dhan buu la hadlay baa lagu leeyahay.
Muxuu la hadli waaye? Muxuu la hadlay? Fiiri adduunka.
Waddan baa u yaab.
Hadda day la taliyaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda markii la yidhaahdo, u fiirso hadda qof walba oo Soomaaliya wuu baari karaa, kama yara dadka wadamada ugu qoran. Fiiri Masar, Suudaan, Etoobiyadan hadda aad arkayso, wadamada waxa ugu qoran nin 40 maya, 40 years nin wasaaradda arrimaha dibadda kasoo shaqeynaya 40 sano.
60 jir aqoon. 40 shaqada ku jiray.
40 sano shaqada kusoo jiray oo ugu yaraan saddex luuqood ku hadla. Waa markuu ugu yaryahay, ogow. Saddex luuqadood ugu yaraan si fluently ugu hadla.
Waan gartay.
Qofka noocana waa qofka waa khabiir, waa qofka qoraalada ugu badan sameeya.
Waan gartay.
Ilan waa la taliya mogta. Qoraalada ugu badan buu sameeyaa ee documentary-ga ee wasaaradda ka ab weligeed ay yeelanayso, asaga iyo xafiiska, xafiis idil weeye, ma aha qof yaroo uun shaqaalo oo meel yara maaha. Waa xafiis idil oo shaqaale hoosaad baa isugu siilaya.
Waan gartay.
Shaqaale hoosaad oo gabdhihii wiilale iyo sekretari waxbuu siilaya, iyo qaar wax qora iyo qaar intaasuu siilaya.
Siilaya. Waan gartay.
Bal wiilkaa yar waa 17 jir baa la yidhi, soo 18 jir.
Oo 20 ma gaarin.
Ma gaarin wiilku, waxa ugu 20-ka gaaray.
Annaga wax aragnay.
Waa 17 jir mase waa 18 jir, labada warbaahinoodba warbaahinta qaar baa qoraysa. Waa ninkii agaasinka warbaahinta ahaa ee doorkii hore ugu qaylada badnaa ayaa wiilkiisi wuxuu ka dhigay la taliyihii wasaaradda arrimaha dibadda. Waa qorshayn la taliyaha lagu sheegayo, waa barnaamij idoo la qorshayna wey. Aadan Madoobe wiilashiisibaa isaga iyo ayagana lasoo safay oo meelihii ugu dhaqaalaha badnaa iyo wasaaradihii laga mari la'yahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh iska daaba, toddoba miyaa ku jirta? Toddoba ayagana oo kuwiisa oo gabdhihii wiilala.
Kuwiisa ah. Dhowr iyo toban baan dhalo yiri. Wada aqoon-yahan uu yiri.
Toddoba wasaaradihii ku jirto meel laga mari lala'yahay.
Waan gartay.
Hindo culusowba ma kuwii dumaashiyaashiiba ma wixii war waxunbaa meesha isdhex bodiyo waa.
Dhammaan kaarka Xasan bay wataan.
Adigu waa hore maga maqli jiray sidii dhurwaa hal dilay. Dhurwaagu markuu hal dilo, moogtahay, waxaa la yidhi libaaxa iyo dhurwaagu isku mid maaha.
Markay wax cunayaan.
Maya, isbaseeda way kala duwan yihiin. Midba meel buu ku fiican yahay. Midba Meel buu ku fiican yahay.
Meel ku fiican.
Libaaxu markuu wax dilo, markuu libaaxu wax dilo, ilaa uu neefkaa uu qabtay ay naftu ka baxdo ma cuno.
Ma ilaa naftu ka baxdo?
Ilaa ay naftu ka baxdo wuu hubin.
Caadi toos ma cuno.
Uma cuno. Waa in uu neefka cunaha qabto oo dilo oo uu ogaado neefku inay nafta ka baxday, jeenigu saari.
Waan gartay.
Markuu jeeniga saaro ee ogaado nafta inay ka baxday, kuma bilaabo. Geesuhu iska fiiriyaa.
Meesha lagugu soo gaado misleen.
May, geesuu iska fiiri, waa cadadiisaba.
Haye.
Geesaha intuu iska fiiriyo, wax uriyo, markuu ogaado aagga inay shanqadhla tahay, ayuu ku bilaabaa oo cunaa.
Waan gartay.
Marka libaax waxaa la yidhi inuu neefka uu nafta ka gooyo u raaxeeyo wuu ku fiican yahay baa loo, taasi dhurwaag wuu kaga fiican yahay.
Waan gartay.
Libaaxa markuu neefka cunayo gooshiisa ila midda dhidigool baa la dhahdaay, hadday xidhka dhankaa kale ka taagan tahay, u yeedho ismaayo.
Haye. Waa dhurwaagu.
Maya, libaaxu Libaax u yeedho ismaayo.
Libaax. Maxaa goosha uma yeelay naagtii?
Uma yeedhayo.
Haye.
Bakhiilnimo wuxuu ka qabo, keligii unbaa cuni.
Haye. Keligii baa cunay.
Keligii unbaa cuni.
Haye.
Taasi waxaa la yidhi xagga dilmada libaaxa ku fiican.
Xagga dilmada in xoolaha uu dilo.
Haa.
Haye.
Xagga dilmada dhurwaagana wuu ku xun yahay oo neefkii oo ordhaya yuu golada ku galo, waad aragteena, yuu
Ku xun yahay. Gollamaha geli. Ilaa caloosha dhex qaadiba.
Wuuba ka dhargiba neefkii oo qayli yuu ka dhargiba.
Haye.
Waa dhurwaaga mogta.
Waan gartay.
Laakiin dhurwaagu hal buu taa kaga fiican yahay baa le, libaaxa kaga fiican yahay.
Haye. Haye.
Libaax dhurwaagu markuu neefka dilo wuu soo habar wacdaa,
Kaalaya cunaa ayuu dhihi.
muubuu dhihi. Markaasaa waxaa isugu imaanay 40 bahalki, 40 dhurwaa.
Iyo weer balaa yaaci.
Haa, baadiyaha midhaala waad soo martaan u malayna.
Ha ha.
Waxaad arki waryaha habe markii markuu neef dilo, waxaad arki midka buurta qalalab qalalab qalab, Ha, ordahay.
Wada wajeri.
Maya, midka ordahay ku garab malahayaad arki ee ordahay shaqadha maqle ku sii ordahay, isla wada garanayaan.
Ee shaqadha maqla. Haddana way isla wada garanayaan. Haye.
Anyway, waxaan ka wadaa Xasan iyo dowladiisu meel sansaanka waxay ka leeyihiin libaax,
Xasan waa dhurwaa. Ko.
meela dhurwaagay ka matalaan dowladiisu, dhurwaagay ka matalaan xagga dalxumaysnimada iyo in aan dad bini aadama loo juuqin oo mid walbaba ciyaalkiisii iyo intuu dhalay iyo qaraabadiisi iyo familkiisi iyo dumaashidii inuu keeno oo isugu habarwacdaan oo wax la boobo.
Dhurwaay ka matalaan. Waan gartay. Haye.
Ila dhurwaagu tartiib macun waxbuu boobaaye, dhurwaagay kala mid yihiin horta, dhurwaagay kala dhaqan yihiin.
Haye. Dhurwaay kala dhaqan yihiin. Waan gartay.
Xagga bakhaylnimada iyo haddii eebbahay kuu sama ogolyahay inay keligood wax juqumsadaan oo ummadiisa haddii kolley dalkiibay bebeeciyeen, may ummadda wax ka siiyaan dalkii ilaabay bebeeciyeen.
Haye.
Hadda waata wasaaradda, maxaan ku dhahay, Ethiopia, ninkan wuxuu ka yahay la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga Ethiopia, wuxuu leeyahay Soomaalida iyaga noo yeedhayn maca Xasan Sheekh baaba diyaar uhu leeyahay inaan qabsano, badba la iskala tagba, badba waa la iskala tegay Soomaaliya,
Iyagaba raadinayaba. Waxaa laga wada hadlayaa nala noolaano.
badba waa laga tegay. Bad soo ma ahayn wixii laga hadlayay ee qaata iyo ma qaata soo ma ahayn, ma ahaba.
Haye. Waan gartay.
Soomaalidu inay Ethiopia ku soo birto diyaar bay u tahay baa laleeyahayba. Maca Faransiiska waa kan ku boorinaya la waradeero meesha qabsada, dad ma jooge.
Haye.
Waxaana idil yaa xumaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa xumaynaya.
Xasan waay.
Anigu waa hore waxaan idhi, anigo Xasan markaan fiiriyo doqon ma ahee, laba xaalo mid wey, laba xaalo mid wey.
Haye. Mid waay.
Kulley dadkuna commentiga inay noogu qoraan way fiican tahay.
Haye. Waan gartay.
Madaxweyne jaajuus horta ma la arko dal kale u shaqeynaya, anu ma garanayo, ma la arko yah.
Way jira, way jiraan. Way jiraan nin markii hore dee intuuna xilkan qaban ka hor hadduu shaqadan ku jiray dee caadadii waay.
Anigu ma garanayo taariikhdan kulley dadka anu intaan wax akhrinayo kumaan arkin taariikhda, waase suuragal dee.
Waan gartay. Haye. NGO bu hadda NGO maxaa taqaanaa?
Yah.
Ninku hadduu NGO yahay
Xasan dalka inuu burburiyo lagu kala tago ayuu barnaamijka qorshihiisu yahay, in laguba kala tago oo Ethiopia meel walba lagu kala daraba.
in laguma kala tago Soomaaliya. Haye.
Wuxuu asagu xamaalan karaa isaga iyo ciyaalkiisuna waxay boobi karaan inay boobaan, waaba qorshahoodaba.
Waan gartay.
Marka waxaan ma dhaqan bay ka tahay iyo aqoon la'aan miyay ka tahay, mise odaygu jaajuus buu alla noqdaa oo maca madaxweynaha ugu sarreeya jaajuus buu noqon karaa?
Haye. Haye.
Oo taasi waa impossible ba oo waa suuragalba, Soomaalida weydiinaya.
Haye.
Laakiin labadaa mid weeye.
Xasan.
Ha, Xasan
Waan gartay.
hadda maanta kii uu u malmaluuqday bahalkii muxuu ah guddiga doorashooyinka, dhulkii hadda danta guud baa loo gaday.
Guddiga doorashooyinka. Waxaad ku hadlaya ergis. Asagii.
Kan qoladan guddiga doorashooyinka dhulkii danta guud baa loo gaday say doorasho u qabtaan.
Si ay doorasho u qabtaan.
Doorasho mahe wixii dee Xasan, ha, Xasan meelaha la malmaluuqanayay.
Waxaas doorasho maaha dee waxaas. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed marka 30 sano yaa la meyd garaacahay, wax hadli ma jiro, wax dhihi war sidan waa maxay ma jiro. Inkastoo rag fara badan oo siyaasiyiin aan la hadlay ay dhaheen bal maalinkuu Xasan gaadho fiiri 400 iyo qadaadiic baa uga hadhay horta maalmood, 400 400 iyo habeeno ayaa Xasan uga hadhay.
Sanadkiis u dhamaato. Haye. Oo maalmood. Haye.
Oo kuwa siyaasiyiin aan la hadlay waxay dhaheen 400 tiradii raacday ma garanaya, 400 iyo waxba Xasan uga hadhay baa layidhi.
400 oo nooceede.
400 oo maalmood ama habeenood ama cisho markii la soo geeyo yaa u hadhay baa layidhi.
Haye, ha ha haye. Haye. Waan gartay.
Intaa maalinkaan dhammaysano, hubna naguma yara, ciidanna naguma yara, siyaasadna naguma yaraa layidhi.
Mm. Hay. Waan gartay.
Masiibadan loo soo diray ee Xasana meesha waan dhaafinaynaa bay dheh.
Waan gartay.
Marka niman yahow, Xasan dalkii waa rogay Soomaaliya.
Waa kala geeyey dalkii.
Dalkii waa rogay ninka Xasana, waa iibsaday.
Hay.
Qabya ninkeeda dhamaystiradii unbuu Ilaahay xagga kale.
Qabiil kala dhamaystiri, waxay dalkan kala tegiisa nin baa dhamaystiri waaya.
Ya.
Nin unbaa kusoo caabixin la kala diray dalkan.
Faransiisku muxuu kusoo dhawo?
War Fargodo warta waad ku dheeraatee, bal anu dhankahay Faransiiskan aadaya iyo xogtii ugu dambeysay ee warbaahinta Etoobiya ay baahisay.
Haye. Haye. Haye.
Mucaaradka Etoobiya ayaa baahiyey.
Mhm.
Madaxweynaha Faransiiska ninka la dhaho Macron yay soo qaateen sawirkiisa iyo wargeys dalkaasi ku yaala uu waraysi uu siiyey ayay soo qaateen oo uu kaga warbixinayay safaradiisii uu qaaradda Afrika kusoo maray, kaga warbixinayay iyo xaalku sida uu yahay yuu kaga warbixinayay.
Haye. Mhm. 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 Mhm.
Marka dalka Etoobiya ayuu aad u ammaanay ninkaas horumar uu sameynayo, wuxuu dhanka awoodda ah, dowladnimada ah yuu aad u ammaanay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ana ma garanayo wax lasoo tusay, ma wadooyinkan qurqurxun ee Addis Ababa Waabi ka dhisay iyo magaalada cusub ee hadda la dhisay iyo waxaas miyuu arkay iyo waxbuu isbarbar dhigay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi sanadkan hadda bilowday 2025-ta isbedelo waaweyn baa adduunka dhici doona.
Haye.
Waxaa kamid ah buu yidhi Etoobiya suurtagalta inay Soomaaliya ay dib ula ay Soomaalidu ay la midoobaan, ay qabsato Etoobiya, ay xukunka Addis Ababa ay hoos tagaan.
Haye. Totally ba.
Totally ba.
Haye.
Waxaa suurtagal ah buu yidhi inay Soomaalidu ay xukunka Addis Ababa ay hoos tagaan, siduu qorshuhu yahay buu yidhi.
Mhm. Haye. Haye.
Etoobiyana awood bay u leedahay buu yidhi inay barnaamijka ay fuliso, sababtoo tahay arrimo siyaasadana awood bay ugu leedahay buu yidhi, oo inay Soomaali maamusho oo ay ku qanciso barnaamijkeeda, awood ciidan iyo awood dhaqaalana way u leedahay buu yidhi.
Haye. Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Meesha Soomaalidii hadda wax ixtiraamaya ama wax dowladnimo oo maanta xataa Xasan Sheekh waa laga reebay caleemasaarkii Trump.
Hadda maxaa lagu falay?
Waa laga reebay.
Hadda wax ma u yeedhan leh?
Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaad moodaa Soomaalidu inay god weyn ay ku dhaceen baad moodaa. Hadda Xasan intaan la dooran ka hor Soomaalidu iftiin dowladeed baa soo socday.
Mhm. Mhm.
Waa hadda teerka Xasan la doortay wixii ka horreeyey ee waqtigii Farmaajo, dowladnimadii waxaad moodaa in loo celiyey gebi ahaanba dee meeshii ugu dambeysay 1991-dii yaad moodaa maanta in dib loogu laabtay.
Mhm. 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 Qoladan qoladan guddiga Guddiga doorashooyinka maxay dheheen?
Waar kooxdan diiratada ayaa dalku celisay. Culus noqon doona guddiga doorashooyinka.
Haye.
Marka Macron wuxuu leeyahay Etoobiya awoodeedu way koraysaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Awooddeedu way koraysaa buu leeyahay.
Haye.
Marka barnaamijka badda waxaad ogtahay Faransiiska ciidamo badeed baa jooga Etoobiya, ciidanka badda Etoobiya.
Mhm.
Etoobiya ciidankeeda badda wuu badan yahay.
Mhm.
Etoobiya dhawaan waxay sheegtay in ay haysato 40 maraakiibta ee badda ah ka badan.
May, waa ciidanka 40,000 ah.
Ciidanku waa 40,000.
Ah.
Laakiin maraakiibteeda ganacsiga ka hadlaysa, maraakiibtana waxay dhaheen ganacsi.
Haye. Maraakiibta ganacsiga kuwana waa 10, kuwa waaweyn waa 10.
Aha.
Oo 10-ka waxaa loogu magac daray magaalooyinka ee waaweyn ee dowlad deegaanada loogu magac daray, sida tusaale ahaanba Sida Samaara, midka Jijiga, midka maxaan ku dhahay Adamu, bahalkii muxuu ahaa?
Mid Jigjiga la dhaha jiraba. Samara, meesha caasimadda Oromiya. Ah.
Baxardaar, midkii Maqala, waxaasa loogu magac daray. Waa 10 wey kuwa waaweyn.
Ha.
Kuwan kale yararka ciidamaduna ma 14 ba mise waa 9 meelahaasa lagu sheegay?
Waxaa sheegay nin taliya sare oo military ka tirsan baa sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi 40 ma gaadhin mar hadda.
Haye.
Kuwa hore gadatay iyo kuwa ay deymo soo qaatay ma garanayo.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Etoobiya sanadkan waxyaabo badan baa laga yaaba inuu hirgala buu yidhi, annaguna waan ka taageeraynaa buu yidhi. Marka caalamku maanta oo reer Yurub ugu horeeyaan garab bay ku siinayaan buu yidhi Etoobiya barnaamijkeeda badda ah iyo inay gebi ahaanba ay Soomaaliya qabsato.
Mhm.
Marka qorshe weyn baa la karkarinaya dee Xasan kama jawaabaya. Waxaad ogsoon tahay 24-kii saac oo ugu dambeeyey dhacdooyin adag baa dhacay oo ummadda Soomaaliya ay la afanjaristay, la yaabtay, jahwareer dhamaaday, media waad aragtay.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa dhacday inay diyaarado ay Etoobiya leedahay ay saanad military Kismaayo ka dejiyeen oo ay drones geeyeen xataa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Drones maalin dhaweyta Etoobiya waxay soo bandhigtay inay samaysatay meel lagu hagaajiyay droneska ay soo bandhigtay oo xataa lagu tababaray droneska dadkii hagi lahay, raggii khibradda droneska u lahaa, kuliyad dhan oo laga qalin jebiyay iyo Addis Ababa laga furay hadda oo Etoobiya ay samaysatay maalin dhaweytay shaacisay oo ay leedahay raggii droneska, ragga shaqada droneska rag yaqaana oo dee kabtana drones ah ku dagaalama ayaa la tababaray iyo meel baa la macmala lagu waxay soo bandhigeen wax aad u tira badan dee drones oo laleeyahay meeshan waa meel duleedka Addis Ababa ku taalla, dowladda Abiy baa samaysay.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaanoo drones ah ma garana kuma macmalo la hagaajiya, laakiin kolley waxaa lasoo bandhigay raggii ku dagaalami lahaa, raggii yaqaanay xirfadeeda ee meeshaas wax lagu baray oo meelaan caadi ahayn waay. Marka Ethiopia drones bay hadda awal Ethiopia waxaan naqaanay hub iyo Soomaaliya u dhoofisay, diyaaraday u dhoofin doontaa.
War waa yahay, barnaamijka horta sidii waayadii hore aan u dheerdheerin jirno uma dheerdheeraynayno. Soomaaliduna qof walba commentigiisa iyo aragtidiisa ha ka dhiibto ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama rag fara badan oo wadaniyiin iyo ummad Soomaalidu waa wada wadaniyiin, xabad xabad jaajuus af Oromada bartay mooyaane, intooda bartay, waxaan jeedaa af Soomaaliga bartay Oroma mooyaane, intooda kale waxa weeyaan waa dad wadaniyiina weeye. Marka waxaan leenahay Soomaalida ma qalbi jebinayno, Soomaalida ma qalbi jebinayno. Marxalada arrimaha ka qallafsan bay soo mareen, mucaaradkuna way shireen. Waxaana la yidhi arrintan dowladdu Soomaaliya ee maanta Xasan uu hogaaminayo sida laguma ilaalin karaa, sida laguma dhowran karo.
Marka laga hortago.
Marka Xasanna waa in 400 iyo dhowr maalmood baa u hadhay, waa inaan meesha aan isdhaafino. Ummadda Soomaaliyeedna warde gumaysi cusub xilliga qarniga 21aad, inagoo 60kii xorowna, gumaysi cusub iyo Etoobiya iyo waxaan ay karkarinayso. War adeero, Shariif baana horbooday arrintaas. Adeer, waxaan yacaas ka dhahno weeyaan bay taagan yihiin. Marka wax badan baa horta la karkarinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna guul baan u rajaynaynaa. Qoladan bal hadda maxaan ku dhahaa villada joogtana, bal waxaa weeye intaan dalka kumeelgaar dib loogu celinin in Ilaahay maaragtay si nabadgelya uu xilka Ilaahay kaga wareejiyo ayaan maaragtay iyadana u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad lahayn, waa dad dagaalamo wey. Ormadan aad arkaysa iyo Faransiiska iyo balaayadan isku daaban, Soomaalidu hadday wax yar u midoobaan 40 waxaa ka maxaan ku dhahay, 4000 oo wiil baa ka adag oo Soomaali oo midaysan oo Ilaahay yaqaana.
Meesha raacayaan.
Yaa Etoobiyaankaas oo idil ka adag. Waxay sheegay Etoobiyaan ma leh.
Waan
Marka waxaan balse dhibaatada meesha taalla waxay tahay dad aada moodo dowladnimada ka hor soo wax mayna cuni jirin, soo mayna shaqaysan jirin, soo Ilaahay mayna aqoonin.
Maxay ku noolaan
Waa kuwa hadda dowladda qabsaday ayaa isweydiin leh.
Waan gartay.
Adigu dhurwaa hal dilay un.
Waa hal dilay.
Dhurwaa hal dilay. Bilficil waa dhurwaa hal dilay un.
Waan gartay. Hadda shalay nin baa wuxuu soo qoray qoraal. Aad baa loola yaabay. Wuxuu soo qaatay nimankii ka dhurdayn jiray Soomaaliya, sawirka u dambeeyay baahiyeen ee nimankii waqooyiga ka yimid, abwaanadii, sawirkooda soo qaatay.
Waa saas.
Wuxuu dul saaray nin aduu isla reer Muqdisho, reer koonfureedka oo nimanka ayagana kamid ah oo raggooda ugu madaxyaweynta ah soo qaatay.
Waa kharibi, haye.
Wuxuu yidhi ninkaa khudbad u jeediyey usbuuca yaan dhegaystay. Yaan dhegaystay buu yidhi. Iyo sawirka abwaanadaasaan soo qaatay buu yidhi. Marka waxaa ii muuqata buu yidhi nimankan inay isu diyaarinayaan dalka inay la wareegaan. Maxaad ku keentaa la su-aal baa la weydiiyey, commentiga ribale baa loo galay. Waxaan ka wadaa buu yidhi Xasan hadduu bilo dambe sii joogo, xaqiiqdii qolo walba aqoonsi adduunka waa lagu kala tegi. Hadda qolo walba qolo Xasan hal sano kale lama sii fiirsan karaba ya. Kuwaasaa xaq oogala buu yidhi. Xasan meeshuu ku wado kuwaasaa badbaado oga dhow.
Qoraalku qorayuu ku sheegaya.
Haa. Kuwaasaa badbaado uga dhow yidhi in Soomaaliya la badbaadiyo. Kuwaasaa uga dhow.
Wadaadkii u fadwoon jiray Shacalwajiisin wuxuuba yidhiba kurska intaan nala eg shalay.
Muxuu sheegay?
Hawadaan maraynaa buuri.
Dalka?
Ha.
Xagee la maraya?
Etoobiya in lala heshiiyana haddii waaba wuxuu leeyahay waaba Waaba fardu cayn iyo fardu kifaaya ma aqaana wuxuu Waxbuu ugu qarriciyey.
Muqadas muu yidhi? Waxba ku sheegay. Guddiga doorashooyinka waxay ka dhaqaaqeen. Ninkii guddiga doorashooyinka loo magacaabay, horta ninku waa nin degdegay, wax degdeg laguma sheegi karo.
Haddii
Odayga Xasana miyaa seexan la?
Maya, wuu degdegayaayo. Ninka laba dhul oo waaweyn oo danta guud ahayd baa loo iibiyey. Xogtiisa ma hayside.
Waan gartay.
Laba dhul Oo kiiba malaayiin ee doolar, halkii boosba intaasoo kun oo dollar yahay, yaa intii loo iibiyo lasugu daray yaa akoonka loogu shubay.
Yaa loo iibiyey? Way ku shaqee.
Inuu baalal yeeshaba.
Maya dee, ninku degdeg waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud xileedkiisa muddo dheer baa ka hadhay, laakiin qaabka wuxuu hadda sheegayo wax maanta loo baahnaa maaha. Waa wax loo baahnaa Xasan oo 2 bilood 3 bilood u hadhay ama bil ay u hadhay. Bal ninka Xasan oo ay u hadhay sanad iyo 2 bilood maanta la taagan sabtiga soo socota waxaan kala diraynaa guddiga shaqaalihii doorashooyinka oo goobihii sanduuqyada tegayaan. Ma doorashada weyn ma dhacaysa? Ma doorasho waxaa jirta? Ma dadka waxay rabaan intay cod been ah soo ururiyaan in ay hadhow dhahaan madaxweyne saas? Waxaan malay anu waxay rabaan doorashada ay qaban doonaan hadda inay sii qabtaan oo sanduuqyada wada saxiixan ay waraaqi ay isbeel sii dhigaan, hadhow marka waqtigii la gaarana doorashada u dhaqaana dhahaan waa ku waraaqi.
Warniya, waad mahadsan tahay. Villada Soomaaliya ha igu dambaajinin. Qodobo kale aynoo harsan oon daadayaasha aan meesha uga sheegnay oo ay kamid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimaha kasoo jiijiila dad shacaba oo jabhad isku tilmaamay oo ka dhaqdhaqaaqaya dowlad deegaanka Soomaalida qeybo kale oo kamid ah, iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan, iyo weliba dubcorashadii Cabdi Iley uu samayn jiray oo iyadana dib loogu soo celiyay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaas oo idil baan iyadana ka faalloon doonaa barnaamijkeena dambe. Sii shargareeya, liketa iyo subscribe-tana ha ka iloobina, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan kaga tegayna annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.